Baabun. Qaala ashaykhu alimaamu alxaafidu alxuja Abu Cabdillaah Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu raximahu allahu tacaala fi kitaabihi Aljaamicu almusnad alsaxiix min kitaabi altafsiir fi tafsiiri aayaatin min suurati altaxriim. Qaala: baabun tabtagii mardaata aswaajika. Aayaddii horay ku jirtay. Uma qaala bacda hadihi alaaya: qad farada allahu lakum taxillata aymaanikum wallahu mawlaakum wa huwa alcaliimu alxakiim. Labada aayadood haddaannu isku xirno, aayaddii xalay iyo middan kale, yaa ayuha annabiyu, nabiga kanow, lima tuxarimu, maxaad u xarimi ood naftaada uga xarimi, maa axalla allaahu lak, wixii Alla kuu xalaaleeyey oo ama maariya ah ama casalkii iyo malabkii ah. Tabtaqii, xaal aad tahay mid dalbaya oo arrintaa ku dalbaya, mardaata aswaajika, ay ridaahunna, aswaajtaada ridahooda aad ku dalbaysid. Wallaahu allana ghafuurun, alla dhaafid badan weeye. Waqad gafara laka danbaka maa taqaddama minhu wamaa ta'akhar, dembigaagii hore iyo kii dambaba waa la dhaafay. Raxiimun, mid naxariis badan weeye. Waa nooc min alcitaab, laakiin biduuni mu'aakhada, looma qaban, looma qaban nabiga sala allahu calayh wasalam. Markaa buu yidhi Alle: qad farada allaah, alla wuu farad yeelay, lakum adinka, taxillata aymaanikum, aymaantiinna iyo dhaartiinna sidaad uga xalaaloobi lahaydeen. Oo qofku hadduu dhaarto, shay ku dhaarto, waxaa ka laasimaya inuu dhaartiisa ilaaliyo, uuna dhaartiisa xinfi ku gelin. Laakiin shaygu ka dhaaranayaahi hadduu khayr badan yahay, dhaartii buu jebinayaa oo xinfi ku gelayaa, waana ka kafaaro gudanayaa, khayrkiina waa la imaanayaa. Baabkan marka waa baabka marka kafaarada, kafaaratu alaymaan loo sharciyeeyey. Qad farada allaahu lakum taxillata aymaanikum wallaahu allana mawlaakum, ay naasirukum, waa kan idiin gargaaraya. Ilaahay awliyadiisa waa u gargaaraa, nabiga iyo mu'miniintaba. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Ilaahay tabaaraka wa tacaala mu'miniinta weli buu u yahay oo mugdiguu ka saaraa, iimaankuuna u saaraa mugdiyada kufriga iyo shirkiga iyo jahliga. Markaabuu Ilaahay u saarayaa ilaa nuuri aliimaani waalikhlaasi waalmacrifa. Waxaasoo idil mugdiga cisyaanka iyo mukhaalafada sharciga ah waxaa loo saarayaa ila alislaami waalinqiyaadi lilahi caza wajalla. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur wallahu mawlaakum. Waliajli dalika Ilaahay tabaaraka wa tacaala la daba taagan yahay addoomihiisa mu'miniinta irshaad iyo tawjiih iyo wasiyaad, wixii xumaana laga waaninayo, wixii wanaagga ahana loo sahlayo, lana waafajinayo weliba. Allahuma waafiqnaa lima tuxibuhu watardaah. Wallaahu allana alcaliimu weeye, ay biaxwaalikum wa bima yuslixukum. Acmaashiinnana Ilaahay waa og yahay, waxa idin wanaajinayo salaaxa idin ahna Ilaahay waa og yahay. Waliajli dalika alla waa amraya, marka waa nagu irshaadinaya. Alxakiimu weeye fii amrihi. Nacam, amarkaasu sawaa'un kaana alamr alqadariyi aw alamr alsharciyi, amarka qadariga iyo kan sharcigaaba meeshii ku haneed buu dhigayaa. Waliajli dalika.
Maa min shayin yuqadiruhu Allahu caza wajalla ila wa fiihi khayr. Khayr baa ku jira, laakiin waa wuxuu qofku ka dhigto. Masaa'ibta dhacayso Ilaahay qadarayo waa khalqigii weeye Ilaahay abuurayo, soo ma? Masaa'ibta dhacaysa qad takuunu muxuu ahaa saraa waqad takuunu daraa, faida kaanat saraa almu'minu yashkuru calayha, hadday daraa iyo dhib tahayna yasbiru calayha. Labadaba waa khayr. Marka sacaadat dunya wa sacaadat alaakhira. Aayaddaas marka tafsiirkeeda waxaa fasiraya xadiidkan Cubaydullah ibnu Xunaynin mawlaa Zayd ibni Alkhadaab. Qaala, wuxuu yidhi, annahu Cubayd samica ibna Cabbaas buu maqlay radia allahu tacaala canhuma, yacni Cabdillaahi bni Cabbaas. Ibni Cabbaas keliya haddii la yidhaahdo waa Cabdullaahi bni Cabbaas. Cabbaas awlaad kale waa lahaa, laakiin ninka ku shuhroobay waa Cabdullaahi ibnu Cabbaas, sida Ibnu Cumar oo kale. Ayib, annahu samica ibna Cabbaasin, ay Cabdallahi bni Cabbaas radia allahu canhuma, oo yuxadiثu, xadiisoonayo, xadiid sheegayo, ka warramaya qisadan xadiis ku soo arooray, annahu Cabdullaahi bni Cabbaas qaala inuu yidhi, markuu xadiisoonayey wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Cabbaas: makahtu sanatan, hal sanan fadhiyey, uriidu aan doonayo, as'ala Cumar bna Alkhadaab, inaan Cumar bn Alkhadaab weydiiyo, can aayatin, ay can aayatin fi kitaabi illaah, wa huwa qowluhu tabaaraka wa tacaala: wain tadaahara calayhi, ila aakhiri alaaya. Nacam, ila Cumar bn Alkhadaab wuxuu ka mid ahaa saxaabadii Cabdullaahi bni Cabbaas oo cilmiga ka qaatay in badan, kibaaru saxaaba buu ka qaatay Cabdullahi bni Cabbaas. Nin dadaal badanna waa ahaa radia allahu tacaala canhu. Marka hal sano ayaan fursad aan ku weydiiyo Cumar aayad tafsiirkeed ayaan raadinayey. Makahtu sana, sana kaamila, uriidu aan doonayo, an as'ala Cumara bna Alkhadaab radia allahu tacaala canhu can aaya, ay can tafsiiri aaya, aayad tafsiirkeed. Famaa astatiicu, ma aanan awoodin, an as'alahu, inaan weydiiyo, lihadihi almudda, sana kaamila, haybatan lahu, ay ijlaalan wa tacdiiman lahu, aad buu u weynayn jiray. Xataa kharaja xaajan, ilaa Cumar baxay oo Madiine ka soo baxay isagoo xaaji ah. Fakharajtu macahu, anna waa raacay buu yidhi, waa la xajiyey. Falamaa rajacnaa, markaan soo laabannoon Maka ka soo laabannay, oo wa kunnaa aanu ahaanay bibacdi ariiq, ariiqii qayb ka mid ah, weliba mawdic hadda loo aqoon jiray waagaa Bimari Dhahraan, Bimari Aldahraan baa loo aqoon jiray. Waayo dhexa haddana waxaa loo bedelay Waadi Faatima, magacaasay leedahay. Waa waadi weyn weeye oo dhinaca qorax ka soo baxoo Daa'if buuraheeda ka soo biyo shuba, oo dhinaca galbeedka oo Jiddo xaggeeda u shuba. Qaryooyin badan baa waadiga ku yaalla. Marka markii roobku do'o, waadiga waxa weyan ceelal baa laga qotaa, beeraa laga qotaa, waadi weyn oo ballaadhan weeye Waadi Faatima. Mandiqadaas nin deggan oo oday ah baan Maka maalin ku wada kulannay. Ma isagaa meel iga qaaday mise anaa qaaday ma garanayo, laakiin baabuur baan isla wada saarnay, labada iyada keliyana waan ahayn. Waa i weydiiyo, wuxuu yidhi, ee waddankeed ka timid? Oo Soomaaliyaan ku idhi. Soomaali baan ahay. Yaa tahuu yidhi. Soomaali baan ahaan idhi. Wuxuu igu yidhi, waa horo zamaan horaa dad badan oo Soomaaliyahoo culumaa oo xujaaj ahana soo mari jiruu yidhi. Marka dadka yagay wax bari jireenuu yidhi. Xataa waa waagii la lugayn jiray Oo lugta dheer la geli jiray. Waxay isaga badnaayeen ayagoo dad qaryooyinkaa dega iska caamaa, waxbayna bari jireen uu yidhi. Waayahan ma aanan arag, ila waa wadcigii isbedel. Bal mararka qaarkood baa iska degi jiray, saasay inta ku galaan bay degi jireen. Wadaadaan soo gaaray oo reer Maka ahaa oo la dhihi jiray Sheekh Maxamed Khayr ayaa igu yidhi, Yaman baan ka gudbuu yidhi, badda markaan ka gudubnaan lugeeyuu yidhi. Lugtii aan lugaynayay oon u socday Maka, waana aad bay maaragtay u kala fog yihiin. Meel Khamiis Mashiid la yidhaahdo, muxuu ahaa, junuubka Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya ah baan markaan maraynaan reer ku soo hoyday buu yidhi. Reerku waa reer baadiyaah, laba rati bay haystaan buu yidhi. Marka labada rati waa kireeyaan, dadka xujaajta oo lugaynaya laga kireeyaa, halkaasay iktisaab ka raadsadaan. Ninku waa odayoobay, wuxuu yidhi, aniguna nin dhallinyaraan marka ahaa buu yidhi. Wuxuu yidhi buu yidhi, niyahow, anigu waan odayoobay, wiil baa ii jooga, nala joog, gabadhaydaan kuu guurinayaa, labadan rati ratina adigu ku shaqey, ratina wiilkaygu ha ku shaqeeyo. Wuu yidhi buu yidhi. Waxaan yidhi buu yidhi, maye, Makaan u socdayo, dariiqii Maka igu haga maaragta. Waase mar dhow buu dhintay, taqriiban aqal min 10 sanawaat ayuu ku geeriyooday Maka. Waxay aad isugu dhowaayeen dhimashadii Sheekh Cumar Faaruuq iyo ninka la yidhahdo Shariif Cabdinuur bay isugu dhowaayeen. Isagaa horreeyey, Sheekh Cumar Faaruuq baa ku xigay, Shariifka ugu dambeeyey, raximahum ullah. Marka meeshaa marka Waadi Faatima baa la dhihi jiray, Makayna aada ugu dhowdahay, Makay u dhowdahay oo xoogaa markii Madiine loo socdo, ilaa waa buura buura kulligeede, iyadu waadigaa sahalkaabaa la qaadi jiray. Marka waadigu waa waadi dheer, taqriiban 200 iyo wax la jira mise 120 kilomitir ayaa dhirkiisu jeedaa. Dhinaca Daa'if uu ka yimaadaa ilaa iyo Jiddo xaggeeda buu u shubaa, u biyo shubaa. Marka meeshaasaan maraynay, waxaa la dhihi jiray bimari Dhahraan, bimari Adhahraan. Dadka hadda maalan Maka ka tegayo xujaajta, markay dariiqa Madiina ay ku socdaan, dariiqa lowxaadka waad arkaysaa fallaar baxaysa oo lagu leeyahay bimari Dhahraan, oo kuu ishaaraysa qaryooyinkaasi meeshay kaa jiraan. Halkaasaan maraynay buu yidhi. Marka bacda ariiq ay bimari Dhahraan, halkaa markaan marayno, cadala, dariiqii buu ka leexday Cumar aan ku joognay. Xaggee aaday? Ila al araak. Araaggu waa shajaru laraak, geedka la yidhahdo weeye. Waa geedkan cadayga annaga waan ka samaysano, geedkan cadayga annaga waan u naqaano ayaa araak la yidhaahdaa, waana ku badan yahay dhulka, aad buu ugu yaallaa. Marka meesha geedaha leh buu ku leexday Cumar, ku leexday lixaajatin lahu, xaajatiisa, xaajat linsaan, xaajat linsaan liqadaa'iha, xaajadii insaanka meelaha duurka inuu marka mau ku leexdou yidhi. Marka ayib, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas, fawaqaftu lahu, waan u istaagay, waan sugay. Sugitaanku wuxuu ahaa Cumar naftiisaa ku yidhi, biyaha iga soo dabaqaad haddaad biyo hayso. Ilaa qofku markuu xaajadiisa soo guto biyo uu ku dahaaro qaato u baahan yahay, sooma? Riwaayad kale noo caddayn doonto, noo iman doonta. Fawaqaftu lahu, waanuu istaagay, xataa faraqa, ilaa uu bogay, ay min xaajatihi, oo marka uu yimid haddana oo weysadiisii iyo dahaaradiisii bogay. Uma sirtu macahu, markaabaan soconnay buu yidhi. Labadoodii keliya isku haray. Marka fursaddii buu helay hadda uu wuxuu ku weydiin lahaa, marka ila waa labadooda keliya. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa amiira almu'miniin, amiira almu'miniinow, man illataani, labadii haweenka ahaa waa kuwee oo tadaaharataa cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga isu kaalmaystay? Labada haweenka oo nabiga isku kaalmaysto min aswaaji nabiyi ah waa kuwee? Nacam. Markaa buu yidhi, faqaala wuxuu yidhi, tilka taasi Xafsatu Wa Caaisha, waa Xafsa iyo Caaisha, Xafsata binti Cumar iyo Caaisha binti Abi Bakrin sala allahu alayhi waaalih wasalama, bintay wasiiray Rasuulillaah, bintay wasiiray Rasuulillaah. Ila labada wasiiroo nabigu lahaa Abubakar iyo Cumar iyo Abubakar, soo maahay? Waa labadiisii gabdhood. Qaala wuxuu yidhi, faqultu waxaan idhi buu yidhi markuu u sheegay, wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, in kuntu waxaan ahaa la uriidu, wallaahi ya kii doonaya, an as'alaka inaan ku weydiiyo, can haada arrintan inaan ku weydiiyo ayaan doonayey, mundu sana, sana kaamila inaan ku weydiiyo ayaan doonayey, famaa astatiicu waanan awoodi waayey, haybatan laka ay ijlaalan wa tacdiiman lak. Qaala markaasuu yidhi, falaa tafcal, ha samayn, haka cilmi soomaha waxaad weydiinayso yay hayba ku qaadin. Soo ma aragti? Yacni qofka mustaxyiga ah, ila xayaa weeye, saasa ku imaanaya. Mustaxyiga iyo mutakabirka midna wax ma barto, labadoodaba laa yatacalamaan. Laa tafcal buu yidhi, maa dananta waxaad malayso, anna cindii min cilmin inaan anigu hayo, waxaad malayso inaan anigu hayo cilmi ah, fas'alnii i weydii, hayga hibaysan, hayga xishoon. Fain kaana lii cilmun, haddaanu cilmi u leeyahay, khabartuka bihi, waan kuu sheegi. Intaa markuu u sheegay ayaa Cumar marka qisadii iyo bilowgeedii iyo siday ku bilaabatay iyo waxaanoo kale inuu filayey, qiso dheer buu galay marka uu u galay. Uma qaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi, wallaahi Ilaah baan ku dhartay. Cabdullahi bni Cabbaasna waa dhallinyaro markaas, waa nin dhallinyaroah. Nabiga waxaa la oofsaday sala allahu calayhi waalih wasalama isagoo 13 jira. Abuubakarna waxaa la oofsaday isagoo 16 jira. Cumarna isaguna taqriiban adigu 10 sanuu hayey. Waa un bidaayadii hore, waa bidaayadii hore. Halka sanuu leeyahay waa xishoonaya, haddii laga jaro 17 jir waayo markaas, waa nin dhallinyaraa. Ayib. Uma qaala Cumar, wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, in kunnaa waxaannu ahayn fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga, jaahiligii hore, qabla alislaami, maa nacudu linnisaa'i amraa, haweenka wax qayman uma aanan yeeli jirin buui, ra'yigooda maynan qaadan jirin, hadal inay nagu darsadaan ma aynan u oggolaan jirin, qismo iyo cadli dhexdooda laga sameeyo ma aynan aqoon jirin. Yacni adigu waxay u arkayeen wax aan waxba ahayn, saasaan ahaan jirnay waqtigii jaahiligii. Xataa anzala Allah, ilaa Ilaahay soo dejiyey, fiihinna ay fii sha'nihinna, maa anzala, wuxuu Ilaahay soo dejiyo min alqur'aan ah, soo ma aragti, oo karaamadii ku jirto, oo xusnulmucaashara ku jirto, oo waxyaalo badani ku jiraan. Wa qasama lahunna maa qasam, Allana uu u qaybiyey wuxuu u qaybiyey oo xuquuq ah. Fa bayna ana waqti fii amrin, amar aan ku dhex jiro, ata'ammaruhu ay atafakkaru fiihi, ra'yi iyo wax oon oo sha'ni ah ayaan ku fakarayay buu yidhi. Sawjadaydii baa fakarkaygii ogaatay. Id qaalat imra'atii, haweenaydii baa waxay ii tidhi, low sanacta kada wa kada, haddaad sidaa iyo sidaa samayn lahayd. Ra'yi bay ku biirisay. Haddee dhaqankii hore dadkii weli waxbaa ka dambeeya, soo maha? Oo odayaashii dee waayihii hore waxay ogaan jireen bay jecel yihiin inay wax ku wadaan, ay ku dhaqaan. Qaala wuxuu yidhi, faqultu laha, waxaanu idhi buu yidhi, maa laka, maa sha'nak, maa sha'nuka, wamaa walimaa haahunaa, ma aragtaa sha'nigaaga, maa laka walimaa haahunaa, waxaa halkan yaalla oo aniga khaaska ii ah iyo arrintaadii ra'yigaaga maxaa isu keenay, maxaa kala galay? Wa fiima takallufuki fii amrin uriiduhu, maxaad isugu Kallifaysaa ood u dhex gelaysaa waxaan anigu doonayo ii gooni ah? Maxaa kugu xambaaray umuurtaa inaad soo faragelisid aan shaqada ahayn? Canaan unbuu un dhagaha u saaray. Intaa markaan idhi, faqaalat lii, waxay ii tidhi: "Cajaban laka ya bna Alkhadaab, wallaahi ibna Alkhataabow, la yaab baad leedahay." Oo maxay la yaabtay? Min mucaalaatika haadihi, maxaad kor isugu qaadi, xaggeed isla joogtaa? Yaa kor isu qaadidda iyo meeshaad isgeynayso baan la yaabanahay. Maa turiidu an turaajica anta? Ma doonaysid miya in ra'yi ra'yigaaga ka duwan laguu sheego, warka laguu celiyo ma doonaysid? Markaasay ku tiri marka: "Wa inna bnataka," inantaada adigu aad dhashay oo Xafso ah, "la turaajicu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam," rasuulka Ilaahay bay hadal ku celisaa, soo maaragta, "xataa yadalla," ilaa uu nabigu ahaado, "yowmahu," maalinta, "khadbaan," mid ka cadhaysan hadalkeedii. Rasuulka Ilaahay baa saas, adiguna cerkeed isgeyni miya? Halkaabay baa maaragta. Intaa markay tiri, Cumar waxaa ku soo degtay saaciqa. Saaciqadu xaggay ka timid? Khawfan calaa bintihi, khawfan calaa bintihi. Ila rasuulka Ilaahay hadduu u caroodo, Alla u caroonaya. Waa halis meeshaas. Marka rasuulka Ilaahay lagama caraysiiyo, subxaana Allah. Ayib, hadal dambe kuma celin. Faqaama Cumar, Cumar waa istaagay. Fa akhada ridaa'ahu, go'iisii buu garabka saartay. Ila waxaa weeyaan qofku markuu tegayo guriga, markuu joogo waa laga yaabaa cimaamadda iyo go'a kore iyo inuu iska dhigo, guriga hawl ka hayo, laakiin markuu tegayo go'iisa garabku saaranaya iyo ushiisaba. Ayib, fa akhada ridaa'ahu, nacam, makaanahu. Markuu go'iisii qaatay oo kor ka saartay, uma nazala ay ila almadiina, oo Madiine wuu ka soo fogaa. Mandiqadan sida riwaayado kale ku timi, mandiqadan la yidhahda Cawaali oo Masjidu Quba ku yaallo oo markaa ka baxsanayd magaalada ayuu deganaa. Madiinan u soo degay buu yidhi, Madiina u degay. Xataa dakhala calaa Xafsa, ilaa uu gabadhiisii u galay Xafsa. Faqaala laha, wuxuu u yidhi: "Yaa bunayatu," inantaydiibey, inantaydiyey, "innaki adiga laturaajiciina rasuula Allah, rasuulka Ilaahay miyaad ku af iyo hadal celisaa?" Saas buu ku yidhi. Xataa yadalla, ilaa uu ahaado rasuulku sala allahu calayhi wasalama, yowmahu, maalintiisaas oo idil, khadbaana, mid cadhaysan warkaaga awgii. Faqaalat Xafsatu, Xafsa waxay tidhi: "Wallaahi, Ilaah baan ku dhaaranaye, innaa annagu," yacni aswaajuhu sala allahu calayh wasalama, "lanuraajicuhu, wallaahiye waan ku warcelinnaa." Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: "Taclamiina," ogow buu yidhi, ogow, "annii anigu uxadiruki," inaan kaaga digayo, "cuquubat Allah," Ilaahay cuquubadiisa, "wa ghadaba rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam," iyo cuquubada carada nabiga sala allahu calayh wasalam. "Yaa bunaya," inantaydiyey, "laa yagurannaki," yuunan ku kadinin, ha ku kadsoomin, "allatii," ay bilatii, haadihi alatii, gabadhaasi yaynan ku kadin. Gabadha ujeeda waa tee? Waa Caaisha. "Allatii acjabahaa xusnuhaa," midda quruxdeedu cajab gelisay, "xubu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama iyaaha," iyo wa xubu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama iyaaha buu yidhi. Ujeedaa yuriidu Caaisha, maaragta, taasi ku cajab gelinin, ha ka daba dhumin buu yidhi. Waxaa laga yaabaa mansilada nabiga ay ka joogto inaadan adigu ka joogin.
Waan kaaga digayay, intabih buu yidhi. Ficlanna saaxiib bay ahaayeen, soo ma? Qaala wuxuu yidhi: uma kharajtu, waan baxay. Oo xaggee ka baxay? Min cindi Xafsa, xataa dakhaltu, ilaa aan u galay, calaa Ummi Salama. Ummi Salamaan u galay buu yidhi. Ummi Salama liqaraabatii minha, qariib bay u ahayd. Limaada? Liannahu ayadu waa min Bani Makhzuum min Quraysh, hooyadina waa min Bani Makhzuum aydan. Bal Ummi Salama iyo Cumar hooyadii bintay camin bay ahaayeen, ilma adeer bay ahaayeen. Marka habaryar bay u tahay. Waan u galay buu yidhi. Fakallamtuhaa, waan la hadlay. Arrintii buu kala hadlay, tuu Xafse kala hadluu kala hadlay. Ummi Salama waa dhegaysatay. Markay dhegaysato warkii gooyey bay ku tidhi: cajaban laka ya bna Alkhadaab, wallaahi la yaab baad leedahay, tiri, ina Khataabow, dakhalta fii kulli shay, shay kasta miyaad faragelisay oo min umuuri innaasi ah, dadka umuurtooda, dadka umuurtoodii intay ku deeqi weysay, xataa tabtagiya an tadkhula bayna rasuuli illaahi wa aswaajihi, ilaa adigu aad doonayso inaad rasuulkii Ilaahay iyo aswaajkiisa isdhex gasho. Maxaa kaa khuseeya adiga bayna annabiyi wa bayna aswaajihi? Cumar waa khajilay, wax uu ku hadlo buu garan waayey. Qaalad wuxuu yidhi: faakhadatnii, kelimadaasi way i qabatay, wixii aan rabay oo dhan iga joojisay. Manacatnii akhdan bay qabatay, kasaratnii, ha nacam, can bacdi maa kuntu ajidu, caradii i haysay bay iga jebisay, caradii baa iga zuushooy. Awalii u cadhaysnaa aswaaj anabiyi sala allahu alay wasalam, u cadhaysnaa, sooma? Wixii ahayeyba kelimadii markay i tiri waa iga dhaqaaqeen buu yidhi. Fakharajtu, waan baxay, min cindiha, ayada agteedii baan ka baxay, waa ka tegay uu yidhi. Marka bas gurigiisii buu isaga laabta. Marka taas waa qiso, waa xadiid. Qiso kala dhacday wixii uu ka baqayey. Marka qisada kale waxay ka bilaabmaysaa: wa kaana lii saaxibun min alansaar. Wa kaana waxaa ahaa lii aniga saaxibun min alansaar, saaxiib ay deris ahaayeen oo ansaara. Laba ninba waa lagu sheegay, nin la yidhahdo Aws ibnu Khawli iyo Cutbaan ibnu Maalik, labadaa midkood buu ahaa. Isku meel bay degganaayeen, marka magaaladana waa ka fogaayeen. Waxay u kaltabi jireen nabiga. Nima maalin buu soo degaa oo nabiga u imanayaa, ninka kalena maalinta ku xigta. Ninkaa nabiga u soo degay wixii akhbaaraho ama waxyiyahoo soo degay ama umuur kaloo shu'uun kalehoo min shu'uuni almuslimiin ah isagaa u keeni jiray. Marka saaxiibkaas baan lahaa buu yidhi. Tanaawub bay samayn jireen, kaltan. Wa kaana lii saaxibun min alansaar, idaa khibtu, haddaan maqnaado, can majlisi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, haddaan ka maqnaado oo asagu uu joogo, ataanii, wuu ila imanayey, bilkhabari, khabarkuu ila imanayo, min alwaxyi wa hayrihi ah labadaba. Wa idaa qaaba, hadduu isagu maqnaado oo can majlisi nabiyi ka maqnaado sala allahu calayhi wasalama, kuntu waxaan ahaa ana anigu aatiihi kii la yimaada bilkhabari, khabarkanuu la iman jiray. Nin walba maalintuu dego ninka kale wixii soo kordhay buu ula iman jiray. Maalintiisii buu degay marka. Wa naxnu annaguna natakhawafu, waxaan ka cabsi qabnay, malikan malik, maaragtaa, min muluuki Khasaan baanu ka cabsi qabnay inuu nagu soo duulo. Niman Khasaan la yidhaahdo oo carab ahaa Oo Shaam degganaa oo nasaaro ahaa oo dowlad iyo boqortooyo lahaa bay ahaayeen. Boqortooyadooduna waxay raacsanaday tabac u ahayd boqortooyadii Roomaanka. Niman xoog lana way ahaayeen. Had iyo jeeraale handadaad baa uga iman jirtay muslimiinta iyaga xaggooda. Dee Shaam iyo Madiinana way isxigaan, soo ma? Duulaankoodan marka baan u toog haynay oon ka baqaynay inay nagu soo duulaan buuyi. Wa naxnu waxaannu ahayn natakhawafu kuwii ka cabsi qaba malikan, ay ghaswa malikin, malik duulaankii oo min muluuki Ghasaan ahaa. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Jabalata ibni Alayham, Jabalata ibni Alayham. Waqtigaas dukira lana, waxaa naloo sheegay oo na soo gaadhay, annahu yuriidu inuu doonayo an yasiira ilayna, inuu xagga yaga soo aado, u soo duulo. Laakiin intuunan isagu muslimiinta ku soo duulin, muslimiinta ku duulay. Duulaankii Tabuuk baa ugu horreeyey, kii Mu'ta ayaa ku xigay oo lagu dilay Zayd ibni Xaaritha iyo raggiisii. Kii nebigu bixiyey ciidankii isagoo diyaariyey, nebigu sakaraad ku qabtay baa ku xigay. Aakhirkii ugu dambeeyena waqtigii Abubakar duulaamo badan baa loo bixiyey. Shaam oo dhanba waa la qabtay, kulligood o dhanba waa la qabtay. Marka dukira lana annahu yuriidu an yasiir ilayna, inuu ciidankiisa la soo baxo oo nagu soo duulo baa nala soo gaarsiiyey. Faqad imtala'at suduurunaa minhu, qalbiga yagu waa buuxsamay. Muxuu ka buuxsamay? Khawf miya? Muslimiintu ma baqi jirin ee cara ay u qabaan, cara ay u qabaan qadilka inuu hamiyo inuu muslimiinta ku soo duulo fii cuqri diinihim. Qulubtayadii waa buuxsantay, ciil baan u qabnay. Fa idaa saaxiibii, saasaa jirtay oon u toog haynay nimankaa duulaankoodii u diyaargaroobeen. Fa idaa saaxiibii alansaariyu, waaba iyadoo saaxiibkaygii ansaariga ahaa, yaduqu albaaba, albaabkii uu garaacayo, garbaabkaygu soo garaacuu yidhi. Xadiidku waana soo maray, waana noo iman doonaa. Ay daraba darban shadiidan, albaabkii buu aad u soo garaacay. Fii bacdi ariwaayaat ahama huwa, ahama huwa buu yidhi, mar ma joogaa, ma joogaa uu yidhi. Markuu ogaaday inuu joogo, faqaala wuxuu yidhi: iftax, iftax, albaabka fur, albaabka fur. Wuu furay albaabkii. Markuu furay wuxuu u sheegay wixii arrintii dhacdo buu. Markuu furay ayuu yidhi marka waxbaa dhacay, wax weyn baa dhacay. Markuu furay waa u imid uu yidhi, bannaanku taagan yahay, wax weyn baa dhacay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: jaa'a alghasaaniyu, ma ghasaanigii baa yimid baan ku bilaabuu yidhi, maadaama laga cabsi qabay. Faqaala wuxuu yidhi: maya, laa, maya, ma iman, bal ashaddu min dalika buu yidhi, wax ka daran baa dhacay. Waaba sahlan yahay khasaanigii, khasaanigii wax ka daran ayaa dhacay. Oo muxuu yahay waxa ka daran? Qaala wuxuu yidhi: ictazala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam aswaaja, nabigu haweenkii buu ka fogaaday, ibtacad. Weliba waxaa loo qaatay inuu nabigu furay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Bal fii bacdi ariwaayaat dallaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama nisaa'ahu, nabigu haweenkiibuu furay. Waa musiibo hadda gurigii muslimiinta, gurigii nabiga galay, muslimiintiina waa saamaynaya. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: ragima anfu Xafsa wa Caaisha, Xafsa iyo Caaisha sankoodu ha boroobo.
Ha dhul dhaco, ilaa qofku hadduu kufo sanka, hadduu boodhka ka ceshan waayo, tabari uma hadhin, sooma? Tabari uma hadhin. Qofka xoogga leh dhinaca iyo sanka iyo inuu dhaco waa iska celiyaa, sooma? Gacan cuskaya, jilib cuskaya, laakiin markay tabartu ka dhammaato oo sanka ciidda daro, waa tacis. Waa malaynaya buu yidhi, waa malaynayey. Marka qaala wuxuu yidhi: fa akhadtu thawbii, maradaydii baan qaatay, fa akhruju, waan baxayaa, xataa ji'tu, ilaa aan imaado Madiina. Madiine markuu yimid, faidaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama fii mashruubatin lahu, rasuulka Ilaahay qurfo gooniya oo munfasila can ilbeyt buu keligii ku jiraa, yurqaa calayha bicajala. Waa guri xoogaa dhulka ka sarreeya. Kitaabu salaadna waa lagu soo maray xadiidkan, oo qofku meel dhulka ka sarraysa inuu ku tukan karo. Marka qurfadu kor bay u sarraysaa, jaranjaro lagu fuulay leedahay. Marka halkaasuu nabigu ku jiraa keligii. Wa ghulaamun, wiil addoon ah oo lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay uu lahaa, aswadu, madow, magiciisana la dhihi jiray Rabaax, calaa ra'si daraja, meesha jaranjarada laga fuulu fadhiya oo iridda. Faqultu lahu, waxaan u idhi buu yidhi wiilkii: qul, waxaad tidhahdaa, nabiga u gal, wa qul lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay waxaad u tidhaahdaa: haada Cumar ibn Alkhadaab, kani waa Cumar ibn Alkhadaaboo yasta'dinu fi ddukhuul, idan weydiisanaya inuu soo galo. Intaa ku dheh: yaa rasuula Allah, Cumar ibn Alkhadaabaa bannaanka taagan oo idan weydiisanaya inuu kuu soo galo. Wiilkii waa u galay, sidii buu u sheegay. Faadina lii, nabiguna waa u idnay, wuu soo gala. Marka riwaayad waxay ahayd saddex jeer ayay ahayd, uma idnin. Mar labaadoo soo noqday, uma idnin. Mar saddexaadoo soo noqday, uma idnin. Markii saddexaadoo isagoo tegey aa wiilkii ka daba dhawaaqay. Laakiin hadda wuu soo gaabiyey hadda. Qaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi markaa nabigu u soo galay, faqasastu, waan qisooday oon u sheegay calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam hada alxadiid, xadiidkii hore oo Xafse iyo Umu Salama uu la hadlay, ilaa markaa ka hor nabiga uma sheegine, tiiyaa nabiga u sheeguu yidhi. Falamaa balagtu, markaan gaaray xadiida Ummi Salama, hadalkii Ummi Salama ii tiri, tabasama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waa qoslay, waa ilka caddeeyey. Qosolku muxuu ku tusinayaa? Cala aridaa, soo ma? Yani wixii nabiga hayey in ay asaguna sida ugu talagalay. Nabiga waa qoslay buu yidhi. Wa inahu, nabiguna, la calaa xasiirin, darin buu ku jiifaa, dariintii qoryaha laga samayn jiray, la falkin jiray. Nacam, maa baynahu wa baynahu shay, nabiga iyo darinta looma dhexeeyo. Wa taxta ra'sihi wisaada, madaxa hoostiisana barkin baa taalla, min adamin, maqaar ka samaysan, maqaar. Xashwuha liif. Liifka waxaa la yidhaahdaa geedka qumbaha iyo muxuu ahaa geedtimireedka iyo duf buu leeyahay, soo ma? Duftaas waayihii horeba waa jiri jirtay, Soomaalidu joodarayaashay ku cabbayn jireen. Duftaa iyo waxaas baa u ah barkinta. Xashwuhaa liif. Wa inna cinda rijlayhi, labadiisa lugood agtoodana waxaa yaalla qaradan masbuuban. Qaradku waa waraqu assalam, geedka quraca caleenta laga soo jafo oo la soo ururiyey oo meel lagu ururiyey Baa nabiga labadiisa lugood gadaashooda taalla, oo ujeeddada laga leeyahay ay tahay maqaarka in lagu magdiyo. Ila geedahan ku magdin jirnay, soo mahayn? Maqaarka lagu magdiyaa. Marka maqaarkuna wuxuu ahaa waxyaalaha la isticmaalo, carabtu isticmaalaan waxa ugu badan. Weelal baa laga dhigan jiray, gogol baa laga dhigan jiray, khaymado la dhisto la harsadana waa laga dhigan jiray. Kaa un baa yaalla. Wa cinda ra'sihi ahabun, ay jamcu ihaab, maqaar, dhowr cad oo maqaar ah baa madaxa agtiisana u yaallay. Wax kale oo meeshaa yaalla oo mataaca oo nololihii ma jiraan. Gogosha nabigu waa xasiir aan waxba ka xigin, barkintiisu waa maqaar liif laga buuxiyey, caleentaa yar ee meesha lagu ururiyey oo maqaarka lagu magdinayo, iyo dhowr maqaaroon magad ahayn, magadsanayn. Magaddu waa markii inta la nadiifiyo hilibka cafinka laga baabi'iyo, dhogorta laga bixiyo weeye. Markaasoo kale uu nadiif noqonaya baa yaalla. Fara'aytu, waxaan arkay buu yidhi. Uhubtu marka waa mucallaqa, meelay suran tahay. Uhabun mucallaqa, uhab waa jamac, mufradkiisuna ihaab weeye. Wa hiya aljildu aladii lam tudbaq bacdu, waa maqaarka aan weli la magdin. Ayib, fara'aytu, waxaan arkay buu yidhi, ahara alxasiiri fii janbihi, darintuu ku jiifay baa nabiga dhinaciisii ku sawirantay oo ku taalla. Xaaladda nabiga markaan arkay buu yidhi iyo noloshiisa, qaala fabakaytu, ilin baa iga soo daadatuu yidhi. Cumar baa dhahaya arrinta awgeed. Nabigu wuu arkay bukihiisii. Faqaala, wuxuu yidhi buu yidhi, maa yubkiiki, maxaa kaa booyinaya? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, ina Kisraa wa Qaysar. Kisraa waa laqabun limuluuki Ruum, melig kastoo oo min muluuki Ruuma laqabkiisu waa Kisraa, soo ma? Iyo Qaysar, Qaysarkuna waa Ruum, waa muluugtii markaas joogtay kuwii ugu hantida badnaa, ugu xoolaha badnaa. Ina Kisraa wa Qaysar fii maa humaa fiihi, waxay ku dhex jiraanoo nicamu dunyaa ah ayay ku dhex jiraan. Wa anta rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam, adiguna rasuulkii Ilaahay baa tahay, noloshaadina waa sidan. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu, leannu nabiga sala allahu calayh wasalama adduunya waxba kama doonayo. Hadallada nabiga laga wariyay waxaa ka mid ahaa, maa lii walidunyaa, aniga iyo adduunya maxaa iska kaa galay, maxaa iska ka galay adduunya iyo anigu waxaan isu nahay ka raakibin istadalla taxta shajaratin uma raaxaha fatarakaha. Qof ratigiisii wato geed hoostii maanta degay, cabbaar yar ku nastay, dabadeedna ratiga ka rartayee ka dhaqaaqay ee ka carraabay. Haakada dunya. Tusaalaha nebigu ka bixiyey wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama magaalada Madiina dhexdeeda isagoo maraya, saxaabadiina la socdaan, buu dariiqa wuxuu ku arkay maqal xala dhalatay oo meyd ah oo dadku soo tuureen. Hadday nooshahoo la gowraco, maqal xala dhalatay dhadhan ma leh, hilibna ma leh. Weliba waa ari koonfurta Sacuudiga laga keeno oo aad u caato badan oo ida u badan, oon dhega lahayn oo dhega go'an. Soomaalida ku mahmaadaan arki jiray, lax dhukani abaar moog. Arigaas markaan arkaa fahmay, waa ari caata ah. Haddaad aragtid kan mararka qaarkood xajkay keenaan in la qaloo hadyi loo qasho. Maxaad hadyi u qalan markaad aragtidba, haddaad gowracdood ka tagto haadda cunime baad is leedahay siduu yahay. Aaranna wax uma kordhiyo, abaarina wax kama goyso. Markasta waan caato wey. Arigaas buu ahaa oo ceeb ku ah. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu alay waslm, inta dul istaagay saxaabadii, yaa dirham iga siisanay?
Sidiisaba isagoo nool qaata haddii la yidhahdana ma qaateen. Rasuul Allow, haddii iska qaatana la yidhahdana ma aanan qaadanin buu yidhi. Yaa iska qaadanayaa la yidhi. Marka waxay ku jawaabeen: wallaahi low kaana xayan lakaana cindana cayban, agtayada ceeb buu ka ahaan lahaa, liannahu asak, fakayfa nasnacuhu wahuwa mayit? Maxaan ku samaynaynaa isagoo mayida? Markaa buu nabigu yidhi: waaladii nafsu Muxamadin biyadihi laddunya ahwanu cala Allahi min hada calaykum. Allihii Nebi Muxamed naftiisu ayadiisa ahayd baan ku dhaaranayaaye, adduunyadu Ilaahay agtiisa way ka liidataa kaasi siduu adinka idinla liito. Waa waxa sidaasa weeye. Marka nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: amaa tardaa, Ibni Khataabow, miyaadan ku raalli noqonaynin an takuuna lahum addunyaa walana alaakhira? Ayagoo adduunyada inay isaga tamatucaan, annaguna aakhara ku tamatucno. Adduunyada tamatuceeda iyo mutcadeedu intay jiri? Mutcadeeda tacaba. Anoo Maka jooga, waqtiguna waqti mawsimulxaj uu yahay, magaaladuna jaam iyo zaxmo badan ay tahay, baan meel magaalada ka baxsanoo anoo soo gelaya magaaladii baa nin shaqaalaah oo Bangaladesh oo kuwa dhulka xaaqa ah oo waddada taagan baan ku imid. Waddaduu taaganya, gacantuu ii taagay, waa u istaagay. Meesha uu baabuurkii qaadi lahay baa ka tegey. Meesha u shaqa tegayana waa mashaacirta Mina. Tagsigu wuxuu ku geynayaa 50 riyaal aa ugu yar, isaguna 2 riyaaloo haystaa. Muxuu yidhi: halkaasaan u socdaa, soo bax baan idhi. Marka waa qaaday, wuu ii sheekeeyey. Marka nimanka marka Bangaladesh-taahi Carabiga fiihi maa fiih bay ka yaqaanaan, wax kastana waa kugu fahamsiinaa. Waa ii sheekeeyey, waa nin iska miskiina, hadalkiisi ma ilaaweyn. Wuxuu yaa sheekh, dunya tacab fiih, shuqul fiih tacab fiih, shuqul maa fiih tacab fiih. Adduunya kulligeed waa tacab uu yidhi. Shaqadii waa tacab, shaqa la'aantiina waa tacab, nasashada aad nasanaysaa tacaba. Waliajli dalika waxaa habboon, adduunyadu kulligeed waa tacab. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Kadxi iyo tacab iyo dhib unbaa mowdkii kugu iman ood Ilaahay la kulmay. Sidaa darteeda waxaa habboon, war waxaad ku dhibtoonaysaa daacadii Ilaahay ha ahaato. Waxaad ku dhibtoonaysaa daacadii Ilaahay ha ahaato. Nabigii sala Allahu calayhi waaalih wasalam kaana yutiilu alqiyaam xataa tatawarama qadamaah. Markaasaa markii loo yidhaahdo: yaa Rasuulallah, dembigaagii hore iyo dembigaagii dambaba Ilaahay waa dhaafaye, maxaad isu dhibi? Muxuu ku jawaabay? Afalaa akuunu cabdan shakuura. Waxaan had iyo jeeraala xusuustaa, balow goorna waa sheegay, waana sheegi doonaa intaan noola, Sheekh Cali Suufi raxmatullaahi caleyh. Waa waayeelaba sheekhu, weli wuxuu ahaa waayeel ah, xaafidulqur'aanna ah, qur-aankana aaduu akhriya. 3 maalmood buu ku dhammayn jiray qur-aanka. Yowmiyan wuxuu akhriyaa 10 jus, soo ma? Isagoo fadhiyaad u imaanee, waad salaamee, qur'aanka qirada ma joojinayo, laakiin gacanta wuu kugu salaamay, qiradana ma joojinayo. Markaasuu waa Ramadaan, wuxuu samaynayaa maqribka markii la soo afuro, salaadahana isagaa tujiya sheekh, isagaa imaama raxmatullaahi caleyh. Maqribka markii la soo afuro buu soo fadhiisanaya, hal jus oo tasxiixu tilaawo ah buu akhriyayaa. Atwal waqti buu qaadanaa, ilaa dadkiibaa safan, midaa wax jejebinaya, midaa waxaa laga yaabaa inuu haysto 10 daqiiqo hal xarf uu karsiinayo. Ilaa juskaa la dhammeeyo cisho lama gelayo. Magaalada meesha ugu dambeeya dadka kusoo afuro ugu imaanayo. Markuu cishaha tukado, haddana taraawiixdii oo 23 ragcadood ah Oo jus qur'aanna lagu akhriyo ku tujinaya. Markuu dhammeeyo taraawiixdii buu haddana jus kale u fadhiisanaya. Markaan ugu hormarno baan 11-ka iyo barka bixi jirnay, u dhow nisfi leyl ama 12-koo gow ah baan ka bixi jirnay. Markaasuu dee fadhigii iyo salaadii iyo wixii waayeelna uu yahay, markuu doono inuu istaago uu afarta ku istaaga, labadii lugood iyo labadii gacnood. Markaasaan intuu ku soo kala boodno baan markaas uu kor u hinqinayo baan qaban jirnay garbaha ilaa uu si fiican u istaago. Halhayskiisa waxaa ahaan jirtay markaa: "Allaahuma laa raaxa qabla aljanna, allaahuma laa raaxa qabla aljanna, laa raaxata qabla aljanna." Wanas'al Allaha tabaaraka wa tacaala bifadlihi waraxmatihi an yajcalana min ahli aljanna dhammaanteen. Yani waxaan Ilaahay uun baryihiisa ahayn ma hayno, awoodi ma jirto, qudra ma jirto, dadaalna ma jiro. Ilahay hanoo naxariisto. Idan marka sidaa darteeda buu nabigu yidhi: "Amaa tardaa an takuuna lahum addunya walana alaakhira?" Miyaadan ku raalli noqonaynin inay iyagu adduunyo leeyihiin, innaguna aakhira leenahay? Lafdigan laftiisa qiso kalan ka haya. Makay ahayd, nin meel taagan, waqti qorraxduna kulushahay, duhurka iyo casirka dhexdoodana ay tahay, oon xaramka u degayo baan ugu imid nin dariiqa taagan. Gacantuu ii taagay: "Xaggeed u socotaa?" "Xaramka." "Xaramkan ana u socdaa, soo galanir." Horaan u qaado. Waa ii sheekeeyey ninka, waa Turki. Wuxuu yidhi: "Injineer baan ahay, waxaan u shaqeeyaa shirkad Bilaadin la yidhaahdo oo xaramka dhista. Nin waxaan wada shaqaynaa," buu yidhi, "Faransiisa oo injineer ah oo darajadayda ah, aniguna aan ka khibro badanahay. Anigu mushaar ahaan waxaan u qaataa 3000 oo riyaal, 3000 oo riyaal sooma ayaan qaataa," buui. Waxaan u malaynayaa 3000 oo riyaal waxay u dhigantaa $800. $800 ayay $1000 ma dhamma. Ninka Faransiiska oo ila shaqeeyana wuxuu qaataa, buu yidhi, 12,000 oo riyaal oo u dhigantaa $4000. Meeqay isdheer yihiin? 3200. Yaa gaalnimadaa lagu ciseeyey. Aad buu u calaacalay. Markaasaa waxaan ku idhi: "Lahum addunyaa walana alaakhira." Markaasuu wuxuu igu jawaabay: "Aakharana waa naga fiican yihiin." Sababto ay tahay adduunyadii bay naga sarreeyaan, aakharana waa naga sarraynayaan, buu yidhi. Yani waxaa weeyaan, subxaan Allah, marka dhibkaa inuu harkaa gaaro qolada sidaa samaysaa sababta, qolada sidaa samaysa. Wallaahi mararka qaarkood dadku ayaga kuwiiyaan u carooday kale, kuwii kalean u carooday, sababto ay tahay qofkaani gaalnimadii waa naga fiican yahin, inuu gaaloobaa suuragala, inuu gaaloobo baa suuragala. Waxaa kaloo igu maqaalaa laba walaalo ah oo midna gaal yahay midna muslim yahay baa shaqo ka wada heshay Sacuudi Carabiya. Kii gaalka ah wuxuu yidhi: "Warda dadkii muslimiinta ahaa oo dadkaagayaan u soconnaaye, hadday wax igu yimaadaan iyahu ii gargaar." Laakiin arrintii maxay noqotay? Inuu isagu u gargaaro kii muslimka ahaa, ila kanaa lagu maaragtay la cizaynayaa. Marka dhibkana haystay ka mid tahay, dhibkana haysta ayay ka mid tahay. Wallahu almustacaan. Baabun waid asara annabiyu ila bacdi aswaajihi xadiiثan falama naba'at bihi waadharahu allahu calayhi carafa bacdahu waacrada can bacdin falama naba'aha bihi qaalat man anba'aka hada qaala naba'aniy alcaliimu alkhabiir.
Wadkur, nabiyow sheeg, id waqtii asara annabiyu, nabigu uu ku siraystay, ilaa bacdi aswaajihi, aswaajtiisa qaar ka mida, xadiidan, hadal uu ku siraystay. Bacdigaasi waa Xafsa, Xafsa binti Cumar weeye. Xadiidkuna muxuu ahaa? Taxriima alcasal aw taxriima Maariya. Falamaa naba'at bihi, bacdigii markuu u khabray qaarkood kale, ay akhbarat Xafsatu Caaisha. Soo ma aragti? Xafsa ma qarine, Caaishay u sheegtay. Wa adharahu Allah, walxaal adharahu Allahu, alla uu u daahiriyey, calayhi, cala nabiyi sala allah alay slam, ay adlacahu Allahu annabiya sala allahu alayh wasalam, Ilaahay baa taalacsiiyo nabiga u sheegay. Carafa, nabigu wuu u tacriifiyo, waa u sheegay, bacdahu, ay bacda alkalaami buu u sheegay, wa acrada can bacdin, qaarna waa ka jeestay. Xafsadii nafteedii ayuu warkii inay faafisay nabigu u sheegay, ilaa Ilaahay baa u sheegee. Intaa markay dhacday waxay istiri, saaxiibtaabaa warkii kaa faafisay. Falamaa naba'ahaa bihi, markuu muxuu ahaa nabigu uu u sheegay, nacam, falamaa naba'ahaa bihi, hadalkay faafisay markuu nabigu u sheegay oo iyadii u daalacsiiyey, qaalad, waxay tidhi: "Man anba'aka haada?" Intaa muxuu ugu sheegayaa? Waa citaab iyo canaan, ilaa ha u sheegin buu yidhi cid kale, soo ma hayn? "Man anba'aka haada?" Saaxiibteed bay istiri armay kaa faafisay. Qaala, markaabuu nabigu yidhi: "Nabba'aniya alcaliimu alkhabiir." Allihii caliimka ahayee cilmiga badnaa oo khabiirka ahaa ayaa ii sheegay. Wa adharahu Allahu calayhi, carafa bacdahu wa acrada can bacdin, qaarna waa ka aamusay, takaruman minhu wa xilmaa. Haddaad wax sheegayso, waxoo dhan lama soo kaxeeyo, salka lagama soo maro, laakiin ishaara la bixiyaa, laakiin ishaara la bixiyaa. Sidaa darteed waa laga yaabaa waxyaalo badan inaad ahalkaaga ku dhibsato, laakiin wax badanood raalli ka tahay baa jira. Waxaad raalliga ka tahay taqliibi, kaa xoogga saar, kaa rajax. Waxaa kale soo maaha, ishaaro sii, kulligana ha wada sheegin. Ya ayib, marka yani ta'aduban, annagoo nabiga ka aadaab qaadanayno salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Naba'aniya alcaliimu alkhabiir. Fiihi, ay fii hada albaab iyo mas'aladan waxaa ku soo waxaa ku yimi Caaishatu, ay can Caaisha, Caaishatu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam, xadiid Caaisha nafteedu warisaa ku soo arooray. Ayib, xadiidkan gaaban aan ku darno. Yaxya ibnu Saciid Alansaari qaala: samictu Cubayd Allah ibna Xunaynin qaala: samictu ibna Cabaas radia allahu canhu. Isla xadiidkii kor dhaweytana soo maray oo dheeraa, laakiin hadda wuu soo gaabiyey. Yaquulu, Ibnu Cabbaas oo odhanayaan maqlay: aradtu, waxaan doonay, an as'ala, inaan weydiiyo Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu. Waataanu soo marnay, muxuu rabay inuu weydiiyo? Aayatan min kitaab illah. Famakastu sanatan laa astatiicu as'aluhu, hal sanaan joogay. Xadiidkaan soo marnay intaasaa ku jirta. Faqultu lahu, waxaan u idhi markii ugu dambaysay oy isheleen: yaa amiira almu'miniin, amiira almu'miniinow, man ilmar'ataani, labadii haweenka ahaa waa kuwee, alladiina allataani, labadaasoo tadaaharataa calaa rasuuli illaah, ay tacaawanataa xataa xarama calaa nafsihi ma xaram. Labada isu kaalmaysatay nabiga ee ku kaliftay inuu nabigu xarimo, naftiisa ka xarimo Wixii uu xarimay kuwee bay ahaayeen? Tadaaharata calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Famaa atmamtu kalaamii, buu yidhi, hadalkaygii ma aanan dhammaystirin, xataa qaala Caaishatu wa Xafsa. Intaanan hadalkii dhammaystirinba su-aashiibuu horeyga siiyuu yidhi, Caaisha iyo Xafsa weeye. Wixii ka dambeeyey oo qisaska ahna waa soo marnay, sooma? Intaabuu marka soo gaabiyey, marka uu ku soo gaabiyey. Weli aayadihii arrimaha ku saabsanaa ayaa socda iyo tafsiirkeedii, isla xadiidka naftiisa buuna soo celcelinayaa biasaaniida mukhtalifa, laakiin halkaa aan ku joojinno darsiga yaga caawa. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.